Xiriirka Soomaaliya iyo Suudaan iyo kulankii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Burhani oo Cabdifataax Siisi oo ah sidoo kale ay ku kulmeen New York. Marka haddii aanu dib ugu noqono xiriirka soo jireenka labada dal, xiriirkoodu waa xiriir aada u qoto dheer, kana bilaabnay xiriirkooda ama xoogga xiriirka uu ka bilaabnay xilligii dowladda militariga Maxamed Siyaad Barre, halka dalkaasna sidoo kale uu military xukumayo nin la dhihi jiray Jacfar Numeyri. Xilligaas marka labada dal aad ayay xiriirkoodii u wanaajiyeen. Sidoo kale labada dal waxay ka qayb qaateen halgamkii xoreynta Africa ay dowlad walbaba ay ku lahayd, sida Soomaaliya ay u lahayd kaalin weyn uga qaadatay wadamo badan oo Africa ka mid ah inay helaan xorriyadoodii oo marka lala dagaalamaya isticmaarkii ee wadamada gumaysigii haystay. Marka kaalin weyn bay labada dal ka lahaayeen. Sidoo kale mataaneyn baa jirtay in halgankaas Africa la wada gaarsiiyo si markaas looga saaro gumaystihii wadamadaas xukumayay. Sidoo kale waxaa xiriirka labada dal waa xiriir dhaqan ahaan labada shacab ay ka wadaagaan dhaqan hadday noqon lahayd, sidoo kale labada shacab hadday noqon lahayd dhanka diinta ama danta muslimiina ay yihiin. Sidoo kale marka laga eego dhanka iskaashiga labada dal waa mid aada u soo jiray oo labada dal maadaamay ku wada yaaliin hal qaarad, sidoo kale ay ku wada midaysan yihiin ururka jaamacadda ay ku wada jiraan, sidoo kale ururka Africa ku wada jiraan. Marka mar walba waxaa jirtay labada dal inay dalalka kale iskaga dhawaayeen arrimahaas oo dhan, hadday ahaan lahayd arrimaha la dhexeeya dhaqanka ama ahaan lahayd taariikha, xiriirka taariikhiga ayaa mid u ah mid walba ay uga dhow yihiin wadamada kale ayay ahayd labada dal. Sidoo kale xilligii burburka Soomaaliya, Suudaan waxay ka qayb qaadatay kaalin weyn, haddii ahaan lahayd inay isku soo celintii ama dhisidii iyo galeelidii in la helo dowladda Soomaaliya iyo shirarkii nabadeynta ahaa. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa kii ugu dambeeyey oo ahaa xilligii maxaakimkii ahaa in lagu qabtay dalka Kharduum 2009-kii, shir la rabay in laiskugu keeno dowladda Cabdulaahi Yuusuf oo markaa hogaaminayay iyo Sheekh Shariif oo maxaakimta xilligaas in laiskugu keenay wadahadal Suudaan ay kaalin ka ahayd ay waday markaas si markaas Soomaaliya loo soo dabaaliyo nabad iyo dowladda loogu yegleelo ama ay noqoto. Waxaa xilligaas, xilligii markii dowladdu ka baxday, kaalin weyn ayay Suudaan ka qaadatay oo ha u badnaadeen dhanka ay ka mid ahayd dowladihii ugu horreeyey oo shahaadadan FPNS-ka aqbalay ama ictiraafay ayay ka ahayd, halka dowlado badan oo Carabta ama Africa ay diideen inay aqoonsadaan shahaadadaas. Marka Suudaan waxay ka mid ahayd dowladihii markaas shahaadadaas ay lagu tegi jiray, markaas aynay dowladda federaal aynay jirin aqoonsatay. Arday badan ay markaasna hadda ay ka mid yihiin madaxda wadanka ay halkaas ka soo baxeen. Marka xiriirkaas waxaan dhihi karnaa waa xiriir aada u dheer, aada u qoto dheer, mar walbana ku salaysnaa inay labada dan isweydaarsadaan danahooda ka dhexeeyay. Ayaan labada dal sida hadda aan ka soo baxay ama wakaaladda wararka Soomaaliya ay sheegayso SONNA, waxaa labada madaxweyne ama labada mas-uul ay ka wada niqaasheen ama ay ka wada hadleen ahaa kow in xiriirkii labada dal ay jiray oo ka dhexeeya oo taariikhi aan tilmaamnay in la xoojiyo, haddii ahaan lahayd dhanka xiriirka military ahaan ama Suudaan sheegtay inay logistic ahaan waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya u baahan tahay. Waxaa intaas kusii aan halkan aan rabnaa inaan isxasuusino inay Suudaan laftigeedu ay ciidamo Soomaaliya ay u tababartay, ay tababar ciidamo badan oo military iyo booliis ku jira ay ka qayb qaadatay. Marka sidoo kale logistic, waxyaabaha logistiga inay qayb ka qaadanayso. Sidoo kale Suudaan ayaa waxa ay sheegtay inay dowladda Soomaaliya u fudin doonto isweydaarsiga xogaha labada dal, haddii ahaan lahayd dhanka militariga, haddii ahaan lahayd wax walba oo arrimahaas la xiriira inay iska weydaarsan doonaan. Sidoo kale Suudaan inay diyaar u tahay inay dowladda Soomaaliya garab istaagto, ay ka taageerto arrimaha la xiriira Logistica iyo arrimaha militariga. Sidoo kale Suudaan waxa ay tilmaamtay in maadaama IGAD iyada laftigeedu xubin ka tahay, inay qareymidda in Soomaaliya loo qareymo ama arrimaha bini'aadanimada ama hadda gaar ahaan arrinta abaaraha inay kaalin weyn u qaadato, ayna faylasha ama arrimaha lasoo bandhigayo ay ka qayb qaadato, inay geyso dadka go'aanka iskale oo IGAD inay qayb ka qaadato. Waxaa sidoo kalena ay ku jirtaa meeshan oo kale ama is araggan labada dal oo kale inay laftigooduna ay sii xoojinayso. Waxaa ognahay wadanka Suudaan waxaa jooga ilaa arday lagu qiyaasay 8,000 oo arday ah oo wax ka barata. 2 sano ka horna waxaa jiray inay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan leenahay, Suudaan ay tilmaamtay inay joojisay iqaamadii ama dalku joogii wadanka looga qaadi jiray lacag badan inay ka dhaaftay, iyadoo taas ku weydaarsatay in muwaadiniinta Suudaan oo dalka Soomaaliya ku joog, gaar ahaanna ay u badan yihiin Muqdisho, takhaatiir iyo macalimiinna, iyaga laftigoodana laga dhaafay in iqaamad aan laga qaada ama dalku joog. Marka waa xiriir waxaan dhihi karnaa labada dal ay danahooda isku weydaarsanayeen, mid walbaba midka kalena dee dantiisa waa uu ayuu ka fiirsanayay. Suudaanna waxaa u malaysaa dalalka Africa inaynu iskaga dhownahay, waataan tilmaamay dhar, haddii noqon lahayd dhaqan ahaan, haddii ahaan lahayd taariikh ahaan, haddii ahaan lahayd iscaawin labada dal ay isku qareemaan. Waa sax, Suudaan waxaa ka jira arrimo qalalaasa ah baa ka jira, weliba ay dalkii ay ka jiraan dhanka siyaasad ahaan weli isqabqabsi uu ka jiro ama mudaaharaad badan ay ka jirto, haddii ahaan lahayd axsaabta iyo militariga dalka hogaaminaya. Taas iyadoo ka jirto, waxaa ognahay organisationada ama hay'adihii dowladaha Suudaan weli way shaqaynayaan. Xiriirkii labada dal ama dowladda Suudaan ah ee dowladaha kale la yeelan waa weli way sii jiraan. Kama dhigna haddii Suudaan ay qalalaaso iyo arrin ay ka jiraan gudaheeda in ay iskaashigii dibadda uu meesha ka baxayo. Marka labada dalba, Soomaaliyana way jirtaa inay ka jiraan caqabado badan oo dhibaato badan ay haystaan dowladda, ha ahaadeen arrimaha la xiriira amni ha ahaadeen ama arrimaha la xiriira abaaraha ay Soomaaliya la tacaalayso. Balse dalka Suudaan wuxuu ka mid yahay dalal badan oo member, wuxuu ka mid yahay xubno ama organisationno, hay'ado dowli ah ee UN ka mid tahay, ee Africa ka mid tahay, Jaamacadda Carabta ka mid tahay, wadamadaasoo dhan. Marka inaan ku yeelano saaxiibo si ay markaas Soomaaliya arrimahay u baahan tahay u qareemaan, ugu codeeyaan. Waxaa ognahay caalamka isbahaysiba ayaa hadda la maraya, dowladba dowladda isleedahay waxaa ka heli karta inay ku garab joogto, taageerada ha noqoto dhanka maadi ah ama ha noqoto macnawi ah. Marka mararka qaarkood wadamada qaar waxay sameeyaan in codayn loo baahdo, in arrin gaar ah in codaynta. Marka Suudaan weli waa dowlad awood leh, weliba haddii aan military ayna ka tilmaamnana still waxaa ognahay waxay ka mid tahay wadamada dhanka military ahaan awooddii military ay weli cududeedii ay leedahay. Sidoo kale wadamada ay Masar iyo Suudaan ay welina hadda ka jiraan iskaashi badan, ay dhankaas ay military iska kaashanayaan. Marka Soomaaliyana meel walba aan isleenahay Madaxweyne Xasan uu u arko inay danta Soomaaliya ku jirto, waxaan u malaynaya inuu markaas uu danta Soomaaliya ka fiirinayo meel walba oo laga heli karo, abaal walba oo danta Soomaaliya u qareemi karta. Arrimaha hadda oo weliba aan aadka ugu baahanna uu yahay arrimaha la xiriira abaaraha, in marka waxaan u malaynaya madaxweynuhuna arrintaas uu la eegay. Waxaa intaas kusii darta halkudhegii madaxweynaha oo ahaa "Soomaaliya heshiis ah, Soomaaliya dunidana la heshiis ah". Marka in dunidoo dhanna heshiis la noqono, inagoo mar walbana fiirinayna danaheeda laftigeedu, waa mid iyadana ku dheehan fariinta hadda ay ka muuqato labada kulan oo labada mas'uul ugu sareeya labada dal ay ku kulmeen New York. Kulankaas kolley waxaa hadda ii muuqata inuu yahay kulankii labada madaxweyne ay kow isku kulmeen, mid miro dhal ah uu noqon doono mustaqbalka xiriirka labada dal, haddii ahaan lahayd dhanka iskaashiga military ahaan ha noqoto, iskaashiga dhanka waxbarasho ha noqoto, iskaashiga arrimaha bulshada labada dal ay u wada baahan yihiin ay u noqoto, gaar ahaan arrimaha la xiriira waxbarashada ee arday badan oo halkaas ay ka helaan In laga siiyo minxooyin ama scholarshipyo badan ay ka helaan dalka Suudaan. Marka Suudaan laftigeeda waxaa ognahay hadda ayaamaha ugu dambeeyey ama sanawaadkii ugu dambeeyey dad Suudaana oo waxaa jira hadda professional oo xirfado leh oo dalka ka shaqaysanaya, ama takhaatiir ha noqdeen ama injineer ha noqdeen ama shaqooyinka kale ee wadanka laga qabto qayb ka ah. Marka xiriirka laftigeeda inuu sii jiro, xiriirkii sii ballaarto ayaa meesha ka muuqata. Marka waxaan rajaynaynaa in kulankaas uu noqdo kulan minadhal ah, labada dhinac ama labada dowladoodna ay ka faa'iidi doonaan, mustaqbalka xiriirka labada dolna uu noqon doono mid kasii fiican marba marka ka dambeysa.